الله أكبر، الله أكبر.
Shanta salaadood, salaada subax ee dadku ay masaajidadu ugu yar yihiin nama qaado, waa nagu cidhiidhi, wuu buuxsamaa, dibaddaa lagu tukadaa.
Xalay dumarku dibadday ku tukanayeen.
Dale masaajidkaa sidaynu u dhisan lahayn dee wuu naga dhexeeya, oo aakhiraad sinu sii dhiganna insha Allah bismillahi kariim.
Waa kii barbaarintayda ninkayga intaa leeg wax lagu soo baray, ilaa intaa kusoo leekaaday, imaamna ka noqday, mu'adinna ka noqday muddo 15 sano ah.
Masaajidku waa masaajid aada u cidhiidhiya.
Halkani waa masjidka Nuur al Iimaan oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Cabdiqalaaf. Masaajidkani oo ah masjid qadiimiya, islamarkaasina dhisnaa dhowr iyo 20kii sanno ee u dambeeyey, waxa uu ku yaalaa goob amaba xaafadda ay ku nool yihiin dad tiro badani. Shanta salaadoodba masjidkani waa mid buuxsama. Odayaasha xaafadda, culimmada gacanta ku haysa masjidka iyo sidoo kale dadka masaajidka ku tukada ayaa dhammaantood iskaga markhaati furay cidhiidhiga iyo sidoo kale sida ay bulshada xaafaddani ku nool ay u danaynayso amaba ay u doonayso in walaalaha muxsiniinta ahi ay ka taakuleeyaan amaba ay kala soo qayb qaataan sidii masaajidkani loogu weyneyn lahaa dadka xaafaddani.
Halkan waxaa kolley masaajidkan dhexdiisa oo ku yaala xaafadda Maxamuud Haybe, qaybta Sheekh Shukri, khaasatan bogcadda ama xaafadda yare loo yaqaano Cabdiqalaaf galbeedkeeda, masaajidkan la yidhaahdo Nuurul Iimaan. Xaafaddani kolley waa iska xaafad qadiimi oo xaafadihii dee magaalada ee muddada badan sidii waddanka loogu soo noqday camiro ayay tahay, muddo badanna la deganaa, cidhiidhina imaka noqotay. Masaajidkana xaafadda inta badan waa la dow dhowr iyo 20 sannadood ayuu dhisnaa koobani. Intii hore xaafaddu ay teelteelka ahayd, sabaanadii hore dadka jaarka ee xaafadda masaajidka inta la ku dhow iyo wixii la soo kulmaba uu ku filaan jiray. Laakiin muddo imaka intii ay xaafaddu cuslaatay ee magaalo dhexdeeda ay noqotay ee la buuxiyey dhulkii deegaankiina uu buuxsamay, cidhiidhi fara badan ayuu yeeshay masaajidkani. Si weyn baa yaa xaafaddii uga yaraaday. Dhul waa dhul kaloo loo baasaco oo lagu tukado ama loo fakiyana muu yeelan. Shanta salaadood, salaada subax ee dadku ay masaajidadu ugu yar yihiin nama qaado, waa nagu cidhiidhi, wuu buuxsamaa, dibaddaa lagu tukadaa. Xilliyada qaarkoodna hadalkeeda baddaa, sida bishan Rabadaan oo kale moosinkaana hadalkeeda baddaa. Intan uu ku xeeran yahay nawaaxigiisu xaafad isaga danyara ayay u badan tahay. Wax badan baanu hindisnay oon istima isku dayi kartaan, way noo suuro geli weyday awood ahaan iyo jeeb ahaan inaannu ku beegsano oonu dumino, inagu aynu dhisno. Iyadoo annagu aana awooddeedii haynina ma dumin karro oo ma masaajidkaa dhisan imika intiisaa yar leey lagu cibaadaysanayo dee dhulka ma dhigi karro oo waa suurtagal nooma aha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu soo hijrooday ee Madiine uu yimi, camal islaamka uu qabto waxa ugu horreeyey inuu masaajid dhiso. Marka tacmiirkaa Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay waxa ugu horreeya masaajid dhismihii, waa fadliga Ilaahay uu inoo caddaynayo. Nebiguna wuxuu sala allahu calayhi wasalam isaguna sidaasoo kale fadligiisa inoo caddaynaya: man banaa lilaahi masjid bana allaahu lahu fi ljanna, bana lahu beytan fi ljanna, oo kamaa qaal sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dartii qofka beyt u dhisa, aqal Ilaahay u dhisa, masaajid baa looga jeedaaye, waxa Ilaahay uu jannada uga dhisayaa guri ayaa Ilaahay uga dhisayaa, guri qiimale oo guri jannada ayaa Ilaahay uga dhisayaa. Marka waana inoo caddeeyey fadliga ay leedahay masaajidu dadka muslimiinta haddaynu nahay. Qofka masaajid dhismihiisa ku guulaysta, wax yar iyo wax weyn wuxuu doonaba ha gashadee, hadduu wada dhisaya iyo hadduu badhisaya, hadduu wax ka qayb qaadanayaba, fadligaa ayuu ku guulaysanayaa.
Masaajidku waa masaajid aada u cidhiidhiya, una baahan wax ka qabad iyo ballaadhin ballaadhan oo ummadda muslimiinta iyo jamaca intaa laga ku tukanaya barxadaha iyo debadda meeshay ku tukan lahayn loo diyaariyo. Taasna waxay ku suuro gelaysaa inay ummadda muslimiintii gacanta isqabsadaan masaajidka, wixii ay qof waliba ku qaadhaami karay, wuxuu ku tari karayaba uu sadaqada jaariga kula soo baxo. Maalkaagana meelaad ku bixiso waxaa ugu fadli badan uguna qiimo badan waa masaajidkaas. Waxaanu halkan soo taagnayna waa masaajidkaas. Waxaa masaajidka aanu duruuftiisa usoo gudbinayna waa inuu noqday masaajid aan xaafadii ku filayn oo aada cidhiidhi u ah, cidhiidhiga aawadeedna ay noqotay in ummadda muslimiinta loo baahiyo. Waa qof kastoo muslima oo kiliibkaasi soo gaari doono, Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynaynaa inuu kasoo jawaabi doono.
Annagoo ah jamicii masaajidka Nuurul Iimaan, sidaa culimmada hore ay uga hadashayba, waxaanu idinku codsanaynaa in naloo ballaadhiyo masaajidka.
Oo taakuladiisa laga qayb qaato. Sidaa uu cidhiidhiga u yahay laydiin sheegay waa xaqiiqa. Xalay dumarku dibadday ku tukanayeen.
Runtii anigu waxaan ahaa jamaca masaajidka inta ugu badan ku tukata muddo 15 sannadood ah. Masaajidka la sajaar baanu ahayn. Dee intaasoo 15-kaa sannadood rabadaanadii iyo taraawiixyaha iyo taajudkaba dibadda aad arkayseen muuqaalka laga duubay ay nimadu duubeen ayaa lagu tukadaa. Dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba waad aragtaan oo lix saf masaajidku markaad saa u eegto waa qadiimi, waa dhismihii hore. Marka waxaan codsan lahaa, maadaama xaafadda ballaadhan ee Cabdiqalaaf uu masaajidkani u yahay barkulan lagu cibaadaysto, dadka waxaan odhan lahayn wax bixiya dee halkaad ka soo saarteen Ilahay wax run ku bedelay masaajidkaas sidaan u dhisan lahayn dee wuu naga dhexeeya oo aakhiraad sinu sii dhiganna insha Allah bismillahi kariim.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ina masaajidka nalaga caawiyo. Masaajidkaasi dadkiisu aad bay u badan yihiin. Dadka muslimiinta oo wax la bixiyo oo sadaqad la bixiyo inay naga caawiyaan oo masaajidka maaragtay ay wax ku darsadaan ayaan muslimiinta ka codsanaynaa.
Masaajidkan aynu joognaa maanta aynu u fadhino sidii walaalaheena muxsiniinta ay nooga qayb qaadan lahayn, si u ballaadhin lahayn, waa kii barbaarintayda ninkayga intaa leeg wax lagu soo baray, ilaa intaa kusoo leekaaday, imaamna ka noqday, mu'adinna ka noqday muddo 15 sano ah. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muxsiniinta ah ee daafaha dunida meel kastoo ay joogaanba inay ka qayb qaataan weyneynta masaajidka iyo ballaadhinta masaajidka ah. Masaajidkani waxyaabuu kaga duwan yahay ee xaafadaha masaajidada ku xeeran waxaa ka mid a inuu shanta salaadoodba Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu buuxsamo. Shanta salaadoodba ilaa salaada subax iyo salaada duhur ayi salaa uu buuxsamo. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka ka qayb qaataan. Muhiimna maaha inaad qiimo badan aad soo dirtaan, laakiin walaalaheena hadday isku wada tagaan oo ay mid kastaaba wixii awoodi kara uu soo diro, waxay ka qayb qaadanaysaa inay maxay ay noqoto wax fara badan oo masaajidkeena subxaana wa tacaala Ilaahay ku hilmaami tago inuu ku weynaado kana qayb qaadato masaajidkeena si u weynaan lahaa.
Wixii aad awooddo ee aad kaga qayb qaadanayso dhismaha masaajidkani waxaad ku diri kartaa lambarka shaashadda kaaga muuqda, waana wax qof kasta oo akoonkiisa aakhira sii dhigtay, islamarkaasina maalin uu maanta uga baahi badan yahay uu heli doono.